Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee dalka lagu arkayay warar been abuura oo laga qoray magaalada Caynaba, maanta shir ballaadhan oo isugu yimaadeen maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta gobolkaasi Saraar waxay si kulul u beeniyeen warkaasi been abuurka ee ku soo baxay qaar ka mid a saxaafadda dalka. Warkan been abuurka ah ee ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda dalka oo ku saabsanaa in urur siyaasadeedka UDHIS lagu shiiday magaalada Caynaba wakhtigii ay socotay barnaamijkii tirinta codadka madax katiriska ah ee ururada siyaasadda ay wadeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayaa waxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo dhammaanba xubnahan maanta shirka isugu yimi ay ku tilmaameen warkaasi inuu yahay mid been abuura, islamarkaasina cidda warkaasi qortay ay tahay cid dembi ka gashay gobolkan Saraar, shacabkiisa iyo guud ahaanba dalkan Somaliland. Warkan been abuurka ee ku soo baxay qaar ka mid a saxaafadda kala duwana dalka ayaa waxa uu ahaa mid si kulul uga cadhaysiiyey guud ahaanba shacabka wanaagga jecel ee ku dhaqan gobolkan Saraar iyo guud ahaanba dalkan Somaliland. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo warkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasina ciddii warkaasi qortay iyo ciddii ka dambaysayba ay sharciga la tiigsan doonaan.
Sida ay sheegeen runtii madaxda iga horreysay, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta ay sheegeen, waxaanaan filayn baa nagu soo baxay oo aan jirin ayaa nagu soo baxay, oo ah in Caynabo lagu shiiday ururadii madax katiriska lagu tartansiinayay ee guddidii ururada siyaasadda loo xil saaray ay runtii kala saarayeen. Sida ay u sheegeen, ururadii o dhan way yimaadeen Caynaba, ciidanka booliska oo kaaslugtu gacan siinayo, ciidamada kale nabadgelyo xilsaaray gacan siinayaan, ciidanka qaranka dusha ka ilaalinayo, heegan baa lagu jiray, si fiican bay u nidaamsanayd. Markaa qurux bay ku dhammaatay runtii, tartan wanaagsan bay ku dhammaatay. Ururadu way tartamayeen, isreebreeb bay ku jireen, waxaanay marayn gobolkii u dambeeyey ayay ku jiraan runtii, oo halkana lagu soo gebagabeeyey. Marka guddidii diiwaangelintana way guddidii kala saaraysay ee hawshaa loo xil saaray ee qaranna hawshaa waa tii shir jaraa'id ka qabatay ee sheegtay, iyadana arrinkaa sheegay. Waxaanu leenahay dadweynaha waxaan jirin yaan loo sheegay, siyaasadna yaan laga dhigani waxaan jirin. Had iyo jeer dadka siyaasadda ku fashilma marka tartanka siyaasiga ah la galo waxay ku wareegeystaan waxaan waxba u tarayn, ama waxay sameeyaan dadweyne aan waxba ogeyn oo aan war hayn inay war u sheegaan siday arrimahooda ugu gaadhaan iyo ujeedooyin gaara ay leeyihiin ay ugu gaadhaan. Waxaanu leenahay dadweynaha warkaa loo sheegay waxba kama jiraan. 15 urur oo ay madaxdooda hogaaminayso oo Somaliland gobolladooda dhan ka soo wada jeeda, laga soo bilaabo ilaa Selel ilaa iyo yacni markaa Badhan oo koonaha ugu xigta ay ku wada jiraan ayaa ka tartamaya meesha, cidna wax laguma geysan.
Waxaa barasaabka kadib kulankan ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Guudcadde, maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan, iyaguna dhankooda ka warramay sida wakhtigii ay socotay barnaamijka tirinta codadka madax katiriska ah ay amniga u ilaalinayeen, islamarkaasina aanay indhahooda u qaban cid gaar ah oo dembi laga galay.
25-kii bisha sidii lala wada socdo waxaa ka dhacay gobolkan Saraar qiimeyntii iyo kala tirintii, kala reebistii madax tirsiga ururada siyaasadeed ee dalka. Runtii waxa weeyaan waxaan taliya qaybta biliiska gobolka Saraar 24, 48 saacadood wuxuu ciidanku ugu jiray heegan arrintaa, isagoo awalba dee heegan ahaa joogta ah. Goob kasta iyo urur kasta waxa ay diyaar ku ahaa, goob kastoo urur siyaasadeed xafiis u ahayd ama uu dadkiisii ku ururiyey, waxaa diyaar ku ahaa oo kombad ku ahaa ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale ee qaranka sida asluubta iyo militariga. Hawshaasina waxay ku dhammaatay si nabadgelyaha 100%. Mana jirin wax dhibaato ah oo ka dhacay iyo cid wax lagu waxyeeleeyey iyo cid lagu shiiday iyo cid markaa dhibaato loogu geystay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka haweenka qarankeenow ee gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa iyaguna si kulul u cambaareeyey warbixintan been abuurka ah ee ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda dalka, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka UDHIS ee gobolka Saraar shir jaraa'id oo iyaguna ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba ay si kulul ugu beeniyeen warkan been abuurka ah ee aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina lagu qoray qaar ka mid a saxaafadda dalka.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Saraar ee ururka UDHIS, waxa aan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, mana jirto arrintaa wax qalada oo gobolka lagaga sameeyey ururka UDHIS, mana uu iman guddoomiyihii ururka UDHIS. Waxa Dembiya oo cid loo geystayna ma jirto, warkaasina waa been. Cid allaale cid la shiidayna ma jirto.
Kastaba ha ahaatee, guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka muuqatay xamaasad kacsanaana, taasoo ku saabsan warka been abuurka ah ee laga qoray, iyagoo si weyn ula yaaban cidda ka dambaysa warkan aan la garanaynin meel allaale iyo meeluu ka yimi. Waxaana guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmaba ay si wada jira u codsan in sharciga la hor keeno cid kasta oo ka dambeya wararkan been abuurka ah ee isku diraya shacabka ku dhaqan gobollada walaalaha ah. Jaamac Boodacade.